Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo 95 Mumbai, filim la dhahay, saaxiibayaal, oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh iyo Gaurav ayaa lasoo geliyay barta dijitaalka, saaxiibayaal. Saaxiib saaxiibada ka mid ah ayaa ii sheegay, anigu waab iska ilooba filimkaas, sababtoo ah filimkaas 4 sano ee bar ayuu meel iska yaalay. Guddiga filimada faafreeba ayaa ku dheganaa, shahaadadiisa ayaa lagu dheganay, maadaama xaalad siyaasadeed oo cakiran uu ka hadlaya filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii filimkan Jimcihii hadda 48 saac ka hor ayaa waxaa lasoo geliyay baraha internetka ama dijitaalka ayaa lagu soo tuuray filimkii, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka sheekadiisana aad ayaa loo ammaanaa, saddex xidig ayaa la siinaa, meelo qaara waxaan arkaa saddex xidig iyo bar la siinayo. Filimkana waxaa lasoo geliyay barta dhanka Z5 ama dijitaalka ama OTT-ga ayaa lagu soo daayay filimkan. Filimkan taariikh ahaan wuxuu ku saabsan yahay qiso ka dhacday 1980-kii ilaa iyo 1995-tii, qiso ka dhacday Punjab ayuu filimkan uu ku socdaa, saaxiibayaal. Waliba qisadaas waxay ku saabsan tahay nin bangi ka shaqeynayay oo marxalado fara badan soo maray ayay ku saabsan tahay sheekadan, saaxiibayaal. Haddaba reviewga kasoo baxaya aad ayaa loo ammaanaya. Adigoo caawo ama berri meelahaasna af Soomaaligiisa inaa helno ayaa macquula. Filimkan si fiican ayaana u jexjeexi doonaa. Sidaa darteed filimkan magaciisa ahaa 95 Mumbai, taariikhdii micnaha 95-tii dhacday ayaa filimka loogu magac daray. Guddiga filimada faafreeba waa ay diideen, weliba intay jarjareen ee si fiican u jarjareen oo 4 sane ay haysteen ayaa qaatil laga istaagay. Kadibna hadeertaan dhanka dijitaalka ayaa loo weeciyey, asagoo waxba aan ka jarneen ayaa dhanka dijitaalka loo weeciyey, madaxaana gacmaha la wada saarta. Filimka dijitaalka markii la geeyey waa la yaaba taariikhda iyo historyga uu ka hadlayo, siyaasiyiinta dadka cunaayo iyo askarta dadka cunaayo, macnaha askarta dadka laynaayo oo macna dare iskaga dilaayo. Qiso ahaan filimku wuxuu ku socdaa 95-tii qiso ka dhacday Punjab, saaxiibayaal, ayaa waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabayo Jaswant Singh, waa Diljit Dosanjh. Waa nin ka shaqeeya bangi iska oo wadankaas gobolkaas ku yaala nin ka shaqeeya waa, saaxiibayaal. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacayo asagii xaaskiisa ayagoo isla nool ayaa wuxuu ogaanaa in saaxiibkiisii la weynayo, saaxiibkiisii u dhawaay ayaa la weynaa, saaxiibayaal. Waxaa dhacaya marka ninka lagu magacaabayo Jaswant Singh ama Diljit Dosanjh, saaxiibkiis ayuu raadinaa guriga, wuxuu tagaa saaxiibkiis hooyadiis, wuxuu leeyahay, "Hebel aawe?" Hebel waxay leedahay, "Hadda ka hor ayaa askar wateen, meel ay geeyeen ilaa hadda lama yaqaano." Ninkii marka bangiga ka shaqeynayay wuxuu raadinaa saaxiibkiis bangiga, wuxuu tagaa saldhigii, ma naqaanaa laleeyahay. Dhowr meel markuu tago oo ma naqaano, ma naqaano la yidhaahdo, maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu ogaanaa xog ah in meesha meedadka lagu gubo 2000 oo qof in hal mar la gubay ayuu soo ogaanaa. Kiiskaasuu soo ogaanaa, dhowr meelaa lagu gubay, dhowrkii meeloo lagu gubay ayuu baaraa. Meeshii markii uu tago waxaa laleeyahay meeshaa 2000 oo qofaa lagu dilay, lagu gubay, askar ayaana soo dishay, dadkoodiina waa laga qariyey, dunidana waa laga qariyey, wargeysyada idaacadaha waa laga qariyey, askaraa soo dishay, halkaanaana lagu gubay, askartaana ku gubtay. Ilaa iyo haddana qoysaskooda waxay aaminsan yihiin inuu soo laabanayo qofkii meeshaan qof uu ugu jiro. Sidaa darteed marka ninkii meedadka gubayo u sheegay meeshaasoo marka oo arrinta uu ka baaraa, waxyaabo ayuu baaraa. Waxyaabihii markiiba uu baaro oo helo, askartii iyo saldhiggii deegaankana waxay ku raaxaysanayaan musuq maasuqii oo ah in dhibaatadii ay dhammaatay, dadkii dhibaatada waday ee siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyo booliskana inay laayeen ayay ku fikirayaan. Laakiin Jaswant Singh ayaa meel dhex uga soo baxayo kiisoo intuu soo helo oo ninkii wiilkii la waayay ayuu maxkamadda geynaa. Hadda iyo kow ayuu filimka soo bilaabanaa. Marka dowladda dhan oo gobolkaas ka taliso Punjab ayaa maxkamad lasoo taagaa. Sheeko noocaas waay, saaxiibayaal. Qolyo argagixisaa kuma saabsanaa, waa maa dowlad goboleedka Punjab ka dhisaneed ayaa 2000 oo qof xasuuqday. Kiiskaasna waa la daboolay, laakiin filim ahaan ayaa hadda loo sameeyey, saaxiibayaal. 4 sano ayaana filimkan guddiga filimada faafreeba ay iska haysteen, meel ayuu iska yaalay. Sidoo kale Arjun Rampal ama Gorobsa u taqaaniin waa uu kamid yahay, saaxiibayaal, dadka xogaha raadinayo ayuu kamid yahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda dijitaalka ayaa lasoo geliyey, sheekadiisa aad ayaa loo ammaanaa, positive review. Waxaana macquul ah ayaa laleeyahay xataa filimkan haddii 2 maalmood oo sii saarnaado dhanka dijitaalka oo sii saarnaado, xaaladda ay xumaato, waxaa macquul ah ayaa laleeyahay dowladda inay ka daba tagto, filimka dijitaalka laga saaro ayaa macquul ah ayaa laleeyahay, sababtoo ah wuxuu gudbinaa.
Fariin dowladda ku saabsan, xumaato dowladda ay geysatay ayuu gudbinaa, taasna dowladda ma ogolo. Marka filimka noocaas waa, saaxiibayaal, 3 xidig iyo bar ayaana dhab lagu siiyey. Sidaas u ogaada, saaxiibayaal. Okay, 24 saac kadib ama caawo ama habeen dambe ama berri meelahaasna waa uuna soo gaari doonaa filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Akshay Kumar ahay, sorry saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Nelson Dilip Kumar ayaa ugu dambeyntii, Nelson Dilip Kumar yaan dhihine, soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabayo Naga Vamsi oo iskale shirkadda lagu magacaabayo Sitara Entertainment ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, wareysi dheer oo la wareystay ayaa wuxuu ka hadlay filimka lagu magaca filimka NTR iyo Nelson Dilip Kumar ay ku wada shaqeynayaan, asagana uu soo saaraha ooga yahay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, hadalheynta cirka sare ayuu sii geliyey. Markii hore xan ayay ahayd. Su-aasha wuxuu ugu jawaabay marka si basiid ah. Wuxuu dhahay: "Waa sax, waa ay jirtaa," uu yidhi, "in director Nelson Dilip Kumar aan oo film ii sameyn rabo, NTR na hogaamiye oo ka yahay, waa ay jirtaa, laakiin shuruud waxaa jirto, jilaayiga filimka sameynayo in sidii loo helo ayay ku xiranta," uu yidhi, "filimkaas sida loo sameeyo." Waa run, uu yidhi, waa jirtaa in wada hadal iyo wada heshiis uuna dhex maray aniga, Nelson Dilip Kumar iyo NTR si aan film u wada sameyno, waa saxoo dhahay, laakiin NTR sidii loo helo ayay ku xiranta, u dhahay, sababtoo ah NTR shaqooyin fara badan ayaa u yaalo. Dragon ayuu sameynaa, laba qeyb uu dhahay, The God of War ayuu ku xijinaa, Devara Part 2 waa ugu sii xigaa, mashaariic kalena waa uu kusii jiraa. Marka jilaayiga sidii loo helo ayay ku xiran tahay, ayuu yidhi, in filimkaas aan suubino, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka waa la xaqiijiyey, taageerayaasha NTR-na aad ayay ugu farxeen ayay leeyihiin in ninka ay taageerayaan ama actorka in uu Nelson Dilip Kumar oo la shaqeyn doono. Dhanka kale, saaxiibayaal, maanta waxaa guurkooda dhacay ninka lagu magacaabaya Aamir Khan iyo gabadhii oo saaxiibka uu la ahay ama gacalisidiisa Gouri Sabraad Sbart aan dhehe ayaa maanta guurkooda u dhaca. Saaxiibayaal, waad ujeedaa, Guuri aad ayay ugu faraxsan tahay. Waxay leedahay oo guuriya maadaama aan helay ninkii mustaqbalkayga ahay muddo kadib 47 sano aa la jiraa gabadhan adiga oo hebelowna 61 sano miya meelahaas aa la jiraa ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Marka waxaa waaye laba oday waayo macnaha oo isgaclooda. Waa ku qaadanaynaa, waan u hambalyanaynaa. Maanta ayuuna guurkooda dhacay. Xataa wiilkooda yar, gabadha la guursanay wiilkooda xataa meesha ayuu joogay iyo familka waa la saxiixay. Haddana arooskii waa dhacay, saaxiibayaal, labadoodana sidaas ayay ku aqal galeen. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimka Alpha ee tiyaatarada saaran. Asagana, saaxiibayaal, maalintiisa wuu iska raaxaysanaa. Saaxiibayaal, horta maalin Axad ah oo qurux badan ayuu qaadanayaa filimkan Alpha maanta. Innaba caadi ma aha. War filimkan waa tegaan ku dhahay. Filimkan per hour saacaddii waxa la iibsanayo anigaaba yaaba maanta markaa fiirinayay, inkastoo hadda hoos u dhac uu sameeyey, laakiin saakadii hore 14,000, 15, 13,000 ayuu gaaray per hour saacaddii, laakiin galbihii ayuu hoos u dhac uu sameeyey, saaxiibyaal. 9,000 ayuu soo gaaray, 8,000, 9,000 ayuu soo gaaray hadeertaan. Marka 10,000, 9,000, 10,000 ayuu filimkan oo isku celcelinaa per hour saacaddii. Sidoo kale filimkanna maalinta maanta Axadane wuu isceli doonaa, saaxiibyaal, waayo saakadii hore 6 saac, 12 PM wixii ka horreeyey ayuu si fiican u shaqaystay. 14,000, 15,000 ayaa per hours la iibsanaya. Waxaa waaye maalinta ugu fiicneed waaye. Waxaana macquula caawa fiidka dambe xataa inuu sare u kac sameeyo, waa macquul, oo 15,000 oo kusoo laabto ama 14,000 inuu kusoo laabto waa macquul. Marka maalmihiisa si qurux badan ayuu u qaadanaa filimkan. Sidaa darteed marka bal filimkan horta maalintiisii saddexaad bal filimkan maxaa laga filanayay, muxuuna, sorry saaxiibayaal, maalintiisii labaad qaabkee ayuu isku celiyay filimkan? Saaxiibayaal, aan bal hal mar qac ka siino filimka Alpha. Saaxiibayaal, filimka Alpha maalintiisii saddex, maalintiisii labaad filimkan, saaxiibayaal, si adag ayuu filimkan oo isku celiyey. Sidoo kale filimkan maalintiisii labaad sare u kac waali ah ayuu, sare u kac aan badnayn uu sameeyey, 24% ayuu sameeyey. Maalintiisii ka horreysana 9.25 crore ayuu ka furmay gudaha Hindiya. Maalintiisii labaadna 11.50 crore ayuu ka furmay. Suuqyada caalamkana heeg galaasooba ka yahay, saaxiibayaal. Qee maalintii koowaad suuqyada caalamka 4 crore wax saas uu kasoo xareynaya, laakiin hadda maalintiisii labaad 7 crore ayuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Marka Alpha lama rabo, lama rabo, waa dhammaata adiga. Maanta Axada hadduu gadmo, Sabdi, Isniin, Sabdi, Isniin wuxuu qabaa nasiibkiisuu qabaa, qaabkii dadka ay usoo aadaan ayay ku xiran tahay, laakiin Sabdi qurux badan ayuu qaata, saaxiibayaal. 7 crore oo kasoo xareeyey dhanka suuqyada caalamka iyo 11 crore.
Isku jamley 18 adi 19 crore, 18 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dibad iyo dal markii la dhaho filimkan lagu magacaabayo Alpha. Maalintiisa labaad markuu waa isceliyey, 24% sare u kac ayuu sameeyey. Waxaa la sugaayo maanta oo Axada waaye. Marka maanta oo Axada markii aan fiirino xaaladda meesha ay marayso, sida live-ka ah ayaan u fiirinaynaa, saaxiibayaal. Track Tollywood ayaan tegaynaa. Xilligan hadda uu tiyaatarka uu saaran yahay meeqa lacagah ayuu maalintiisii saddexaad oo soo xareeyey? Isha ayaan marinaynaa filimkan. Haddaba shabakadan oo taxliilisa dabagalka sameynayso waxay leedahay filimkan hadeertaa waqti xaadirkan maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey, markii laga cabri qaarto xilligan hadda muuqaalka aan idiin duubayo 6 PM y, macnaha 12-ka maqribnimo waa xilligan muuqaalka aan idiin duubayo. 12.98 crore ayuu filimkan hadda uu soo xareeyay maalintiisa labaad markii laga tusaale qaato. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la isku daray lacagtiisa saddexdiisa maalmoodna 78 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey. Sidaa darteed marka yaan dhihina, sorry saaxiib yaal, 78 maalin waa 37 crore, afka iga soo dafay. 37 crore ayuu saddexdiisa maalmood uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamkana ma badna, adiga 12 crore ilaa 11 crore ayuu suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay labadiisa saddexdiisa maalmood ee labadiisa maalmood. Sidaa darteed filimkan marka haddeertaan 12.98 crore ayaa hadda gacanta looga hayaa gudaha Hindiya markii la dhaha waay, ma aha dibaddayaa, gudaha Hindiya. Maalintiisii labaad oo hadda aan idila soo wadaagayo oo shalay ahaydna 11 crore oo soo xareeyay. Haddeertaan gudaha Hindiyana maxaa laga hayaa? 12.98 crore. Taas marka waxay caddeynaysaa in 14 crore meelahaas inuu gaari doono maalintiisii saddexaad. Sare ukac saa'ida ayuuna sameyn doonaa. Axad wuxuu qaadan doonaa qurux badan 13 crore, 14 crore meelahaas inuu keeno lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka Alpha saddexdiisa maalmood waa shaqaystee, adigu saddexdiisa maalmood 50 crore inuu gaaro ayay u badan tahay saddexdiisa maalmood. Laakiin warjiraaba cakaarow imaan laisma gaarin, lacagtaas kale barkeeda ayaa dhiman sidoo kusoo xareenahay. Maalinta berita ahna qaabku ku furmo ayay ku xirantaha filimkan inuu hore u dhaqaaqi doono iyo inuu inyaatara soo gashan doono. Maalinta berita ayaa la ogaan doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.